Waxaan idin hayaa laba qiso ila yara joog. Qisada koobaad waxa weeyaan Khaalid ibn Waliid radia Allahu can. Qisada labaadna waxa weeyaan Nebi Yaxya calayhi salaam. Khaalid ibn Waliid saan wada garanayna waxa weeyaan sayfullahi almasluul, seefta Ilaahay ee galka la'ayd. Taas micnaheedu waxa weeyaan seefta Ilaahay cid jebin karaysa male. Waana sababta Khaalid ibn Waliid radia Allahu canhu isaga oo 90 dagaal, 90 macrako, 90 aan idhaahdee dagaal ka qayb galay, haddana mid ka mida lagu dilin. Subxaan Allah, ma seefta Ilaahay baa la dili karayaa? May, lama jebin karayo seefta Ilaahay, lama dili karayo. Furaashkiisa ayuu ku dhintay isagoo waxaasoo dagaala ka qayb galay, sababtoo ah waa seeftii Ilaahay, seefta Ilaahayna lama jebin karayo. Okay, Yaxya calayhi salaam, Ilaahay waxa uu ugu bishaareeyey Nebi Zakariye oo bilaa ciyaal ah Yaxye, wuxuuna u sheegay weliba in uu magaciisuna yahay Yaxye. Yaxyana micnaheedu waxa weeyaan kii noolaa, kii noolaa. Okay, haddaan isla garanay inuu yahay Yaxya micnaheedu inay tahay kii noolaa, uu Ilaahayna ku magacaabay isla magacaas kii noolaa, maxaa loo dilay? Ilan gacan bini aadan ayuu ku dhintay Nebi Yaxya calayhi salaame. Sababtaan kuu sheegaya, Alla subxaanahu jala wacala wuxuu dhahay: "Walaa taquluu liman yuqtalu fii sabiili illahi amwaat bal axyaa." Subxaan Allah, ma fahanteen? Qofka Ilaahay dartii u dhinta, jihaad ku dhinta, hadhihina buu Ilaahay leeyahay way dhinteen, sababtoo ah way nool yihiin. Axyaaun cinda rabbihim yurzaquun, way nool yihiin, Ilaahay ayuuna risqooda xaggiisa uga imaanaya. Subxaan Allah. Okay, seefta Ilaahay lama jebin karayo, soo maha? Kanna waa Yaxya oo waa Ilaahay ayaa magaranaysaa nooleeyey, lamana magaranaysaa dili karayo. Sirta waan fahanay, soo maaha? Waxaan uga socdaa in waxaasoo dhan uga gon leeyahay, Ilaahay subxaanahu jala wacalaa ummad muslimiina buu inaga dhigay, kitaabna wuu ina siiyey, kitaabkaas oo ilaa maalinta qiyaamaha uu Ilaahay ballan qaaday in uu ilaalinayo. Subxaan Allah, waxaa maanta baryihii bulshada ku soo wareegeysanaya dad gaala ah oo Soomaali gaalowday. Yacni maaha Soomaali gaalowday, lacag keliyata ayaa la siiyey, iyaga xitaa qalbiga kama gaaloobin san aniga ictiqaad aaminsanahay. Lacag ayaa la siiyey lagu fangaray si ay dadkan u dhumiyaan keliyata. Subxaan Allah, waxaa la sameynaya Club House iyo meelahan ayaa laiskugu imaanayaa, dad baa lasoo adeegsanaya, lacag la siinaya, sida bulsho caadiya iska soo dhiga, soo gala baa la dhahaya. Kadib waxaan markaan wax sheeg sheegno, waan aaminay, Ciise Masiix baan raacnay dhaha. Subxaan Allah, waa plan la soo degayo. Marka waxaan dhalinyarada uga digayaa 100%, kitaabkii waxaanu haysanaa kitaab ka dambeeyey una jirin, kitaabkii nasakhay kitaabkii Nebi Ciise ayaynu haysanaa. Subxaan Allah, khuraafaad iyo dad aaminsan ma garanaysaa wax aan jirin ha raacina. Hal su'aalna weydiiya dadka haddaad aragtaan Nebi Ciise oo dhahaya Ilaahay baan ahay, halkee ayay kaga taallaa kutubta Bibleka oo dhan marka laisku wada daro? Halkaa su'aal weydiiya. Haddii ay ka jawaabi kari waayaanna, waxaad ku dhahdaan: annagu waxaan raacnaa qaala Allah wa qaala rasuulullah, Ilaahay wuxuu yidhi iyo wuxuu Nebigu yidhi bes ayaan raacnaa, wax kaloon annagu sheeg sheegayna wax lagu dardarsaday ma raacno mana adeecno. Bes intaana uga gaabsadaa, kana digtoonaada intaa ka digtoonaan karaysan. Asalaamu calaykum waraxmatullah.